Oo waa maxay? Ilmihiisiibuu wuxuu amray xikamka iyo cilmiga iyo caqiidada ayuu amray. Wuxuu amray marka koowaad cadamu alishraaki billaah. Waana kaga sheekayn doonaa caqiidada muhiimadda ilmaha ay u leedahay. Ilmaheenna waa inaannu barno alcaqiida alsaxiixa alsaliima, caqiidati salafi asaalix, caqiidati, maxaa la yidhahdaa, salafi hadi alumma. Inaad ilmahaaga caqiidada toosan barto, uusan Ilaahay uusan cid kale la wadaajinin, khuraafo iyo qusacbalaad la soo fabrakeeyey inuusan Alle ugu dhowaanin. Bar ilmahaaga caqiidada. Ayaa aan imtixaan iska qaadno. Iskuulka inaad geyso waan garannay, madarasada inaad geyso waan garannay. Waa kuma aabbaha ilmihiisa u fadhiista ee caqiidada toosan bara? Kaalay wiilkaygiyow, soo fadhiisa wiilkaygiyow. Alcaqiida asaxiixa. Zamankan aanu joogno maaddada ayaa xoog leh ilaa in Ilaahba soo ma ogidiina adduunku maanta in loo sii xubsiibanayo, in Ilaahba la inkirayo oo Ilaahba meesha laga saarayo. Soo ma ogidiina? Ilmuhu maanta adduunku waa hal qarye eh. Telefoonkan aad wada haysataan ee adduunka oo dhan lagu soo arooriyey. Ilmahaaga waa inaad barto marka caqiidada toosan waa inaad bartaa. Luqmaan wuxuu baray ilmihiisa caqiidada toosan. Yaa bunaya, taxbiiban wa taqriiban, isagoo ilmihiisa soo dhowaynaya. Ilmahaaga waxaad kula hadlaysaa, waryaa adiga ma aha, yaa bunaya, wiilkaygiyow. Khallafsanaanta ragga Soomaaliyeed iyo hooyooyinka soo Soomaaliyeed, kakanaanta iyo qallafsanaanta xagga dhiga. Ha la jilco oo ha laysdebciyo, oo markaannu wada hadlayno erayada lagu wada hadlayo, labada isqaba erayaday ku wada hadlayaan, kuwa isdhalay erayaday ku wada hadlayaan, eray naxariis leh, qalbigana u gudbaya, qofkana kugu soo dhowaanayay. Callamanaa Rasul sal slam, yaa bunaya, waa wiilkiisa. Waxay ka dhigan tahay wiilkaygiyow, kaan jeclaayow, xabiibkaygiyow, quratulcaynow. Yaa bunaya keligii ma dhihin Luqmaan. Nebiyullaahi Yacquub baa yidhi: yaa bunaya laa taqasus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Yuusufow, yaa bunaya ma dhihin, yaa Yuusuf ma dhihin, yaa bunaya, taxbiiban wa taqriiban, isagoo isjeclaysiinaya haddana isku soo dhowaynaya. Wuxuu: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow, Ilaahay cid kale ha la caabudin. Maxaa dhacay? Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi, la shirkun, shirka la dulmun, waa xadgudub iyo dulmi weyn. Walidaalika aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Suuratu Ancaam Rabbi ku ammaanay kuwa aan ku barxin ama aan ku darin ama aan ku dheehin, maxaa la yidhahdaa, iimaankooda dulmi. Saxaabadu waxay dhaheen: waa kuma qofka annaga naga midoon xadgudub la imaanaynin? Nabigu waa u fasiray sala allahu calayh wasalam. Miyaydan maqal buu yidhi addoonkii wanaagsanaa hadalkiisii uu yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Aayaddaasi nabiga ayaa aayaddan ku fasiray, cid dambe oo fasiri karta ma leh nabiga fasirkiisa sala allah alay wasalam fasir aan ahayn. Ilaahay oo lala caabudo wax kale waa dembi weyn. Aayaadka Qur-aanka Ilahay saasuu noogu sheegaya: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam wa qaala almasiixu ya banii Israa'iil acbudu Allaha rabbii warabbakum inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Aayadda 73aad ee fii suurati almaa'ida. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. Suurat Almaa'ida.
Rabbulciza baa noogu kala dhigayahay. Alle khayrkii in la caabudo waa shirki, waa kufri, waa gaalnimo. Bar ilmahaaga, yaa bunaya laa tushrik billaah. Nabiga waxaa la weydiiyey alayh slat salaam, ayu dembi acdam, ayu dembi acdam? Qaala wuxuu yidhi, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, inaad Ilaahay cid kale ugu darto asagoo ku abuuray, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu baray Luqmaan birulwaalidayn, labada waalid in baari loo noqdo. Wuxuu baray dhaqan wanaag iyo akhlaaqda midda ugu sarraysa. Sidoo kale xaqiiqatu haadihi dunya ayuu baray Luqmaan carruurtiisa, sabarka iyo dulqaadka ayuu baray. Wahaakadaa wuxuu baray salaadda sida loo tukada, yaa bunaya aqim asalaah. Ilmahaaga, ilmahaaga, ayuha alaabaa wa ayuha alummahaat, carruurteenna waa inaan weysada barraa. Ma aha macallin baa soo bara, ma aha iskuul islaami ahan geeyey, ma aha. Ilmahaaga waa inaad la gashaa dawratulmiyaah, waa inaad dhahdo fiiri waan weysaysanayaaye. Nabi Maxamed baa bari jiray sida loo weysaysto saxaabada calayhi asalaatu wassalaam. Ilmahaaga bar weysada, labadii biloodba, saddexdii biloodba bar ilmahaaga weysada. Kadibna bar salaada sida loo tukado, sida loo rukuuco, iطmi'naanka loogu sameeyo, tuma'niinada loogu sameeyo. Nin baa soo galay masjidka, waad garanaysaa, musii'u salaatahu baa la yidhaahdaa. Nabiga ayuu ku ag tukaday sala allah alay wasalam. Nabigu war cad ayuu ku yidhi, irjic fasallii fainaka lam tusallii. Rasuulullah calayhi salaatu wasalaam saasuu dadka u bari jiray salaadda. Wiilkaaga habeenkuu aqal galay, habeenkuu cafan uu uur galay, ilaa 9 bilood, ilaa uu ka dhasho, ilaa uu 20 kugu agaadho, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaadan cibaadadiisa la soconin oodan salaaddiisa la soconin. Mar kalean soo celin doonaa warkaa, waa war aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin Luqmaan, yaa bunaya aqim الsalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa ma asaabak ina dalika min cazmi alumuur walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa, walaa tamshi fi lardi maraxa. Ilmahaaga inaad barto sida loo socdo, waddooyinka loo socdo, kibirkuna inuu Alla leeyahay, alkibriyaau lii. Ilaahay baa yidhi kibirka anaa iska leh, innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Haddii aad si kasta xaraga kibir aad oogu socoto, u sheeg, dhulkana ma dilaacin kartid, samadana ma gaadhi kartid. Ina ankara alaswaat la sawtu alxamiir. Suuqa markaad joogto iyo meelaha lamidka ah ha qaylyin ilaa inay daruuro kugu keenta mooyeen. Sidaa daraadda, ayuha alaxiba, Luqmaan ammaanta sidaasuu u mutay. Ilmaheenna waa inaan sidaa u barnaa. Khuduu minii qaacida cajiiba ayuha alikhwa. Hadihi alqaacida kaana shaykhu alislaam Ibn Alqayim Aljawsiya yaciishu fii Nairobi wa fii Islii, asagoo zamankuu dhintay aad garanaysaan. Cibaarada aan soo wado qiimaha ay leedahay inaannu beel dahaba ku qorno, qalin dahaba ku qorno bay mudanta. Si fiican u dhegeys. Wuxuu yidhi, faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu suda faqad asaa'a ilayhi gaayat alisaa'a. U fiirsada kelimada Ibnuqayim zamankee ahaa. Wuxuu yidhi, faman ahmala tacliima waladih, qofka dayaca, dan aan ka gelin ilmihiisa inuu baro wax anfacaya. Ilmahaaga waxa anfacaya dunyan wa ukhraa inaad bartaa lagaa doonayaa. Maxaa yeelay sidii uu berri kuugu soo duceeyo. Yaquulu sala allahu calayh wasalam, idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mid ah aw waladin saalixin yadcuu lahu. Ma doonaysaa markaad dhimato, bacda mowtika wa anta fi lqabri, inay kuu socoto tuubbo, maxaa la yidhahdaa, ilmahaagii kaaga socota oo cadaabka iyo ciqaabka qabriga lagaaga khafiifiyo? Inanay qabriga waa laysku cadaabaa. Qur'aankii baa tilmaamaya. Maca alasaf firqooyin diiday baa jira. Waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahumu wa ila asamaa'i bigayri kayfin yanziluu wa uqiru fi lmiisaani waalxawdi aladii arjuu biannii minhu riyan anhaluu Wakada asiraatu yumaddu fowqa jahannam, famusallamu naajin waaakharu muhmalu, wannaaru yaslaaha ashaqiyu bixikmatin, wakada attaqiyu ila eesh sayadkhulu ila aljinaani sayadkhulu. Waa laysku ciqaabaa naarta dhexdeeda, waa sax. Walikulli xayin caaqilin fii qabrihi camalu hunaaka yuqaarinu hunaaka wayus'alu. Hada ictiqaadu shaaficiyi wamaalikin wa abi xaniifata ثuma axmeda yunqalu, fain ittabacta sabiilahum famuwafaqu, wain ibtadacta fama calayka mucawalu. Ilmahaaga wax anfacaya bar adduunyada iyo aakharaba si uu kuugu soo duceeyo. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu suda. Ilmahaaga maxaad bartaa? Wax anfaca ma bartaa? Wakhti ma siisaa? Ma la fadhiisataa? Ma la sheekaysaa? Waxa lagu soo guro oo lagu soo shubo oo suuqa uu ka soo qaato oo saaxiibka uu ka soo qaato, ma ka gurtaa oo ma la fadhiisataa? Jazaaka Allah khayran. Faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuh wa tarakahu suda faqad asaa'a ilayhi gaayat alisaa'a. Wuxuu xumeeyey xumayn midda oogu daran baad ilmahaaga xumaysay, laakiin ma ogid adugu ilmahaygiiyow baad leedahay. Waxaa intaa ka daran, bal dhegaystirta, dhegaysta dhammaystirka kelimadan. Wuxuu yidhi raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, aniga ma garanayo kelimadan waxaan ku fasiray qiimaha ay leedahay. Wuxuu yidhi: wa akharu alawlaadi inamaa jaa'a fasaaduhum min qibali alaabaa. Subxaana Allah. Wuxuu leeyahay carruurta in badanoo ka mida fasahaadku wuxuuba oga yimaadaa labada dhashay. Ma suuraysanaysaan arrintaa? Ma sawiranaysaan? Nacam. Ama diid ama ha diidin, waa xaqiiqo dhaba. Ama ogow ama ha ogaanin. In kunta laa tadri fatilka musiibatun, wain kunta tadri falmusiibatu acdamu. Haddaad og tahayna waa musiibo, haddaada ogaynna kaba sii daran. Dhegayso, hooye iyo aabbo habeen iyo maalin dhaxda isku madaxa iskula jira, maxaad ku fasirtay? Hooye carruurta dhexdeeda lagu dharbaaxayo, maxaad ku fasiratay adigu? Ya, maxaad ku fasiratay? Hooyadii ilmahan kuu dhashay markaad ilmihii oo arkaysa arkaya aad dharbaaxayso oo aad kaga oohinayso. Inay ragga Soomaaliyeed adayka waa laga kari waaye, soo saas maa? Qallafsanaanta waa laga kari waaye, soo ma? Ilmaha dhashay maxaad u malayn ee ku eegaya ee ku fiirsanaya? Maxaad u malaynaysaa? Innamaa jaa'a fasaaduhum min qibali alaabaa. Guryuhu waa inay ka muuqdaan naxariis, guryuhu waa inay ka muuqdaan deganaan, guryaheenna waa inay sakiino iyo xasilooni iyo xiwaar iyo wadahadal iyo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Waa la isqariinayaa, laakiin gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Isxakamee oo isceli, nacam, sabar iyo dulqaad yeelo. Waxaan jeclahay kelimo aan hadda munaasabadan uun qayb aan igu soo dhacday inaan ragga Soomaaliyeed ooga faa'iideeyo qiimaha iyo sabarka laga doonayo aabbaha Soomaalida. Waddanka Austraaliya, dabcan dadka social mediaha la socda laga yaaba inay kiliibka arkeen asagoo duuban, laakiin maadaama oo jamacu badan yahay, dad badanna ayna arkin, waxaan doonayaa inaan oga faa'iidaysto sabarka lagaa doonayo aabba haddaad tahay iyo hooyaba haddaad tahay. Qudwo iyo kudayasho ayaa ina lagaa rabaaye. Waddanka Australiyan 2 bilood ka hor ka imaaday ama ka yarba. Reer Soomaaliyeedoo isqabtay baa maqlay inaan magaalada imaado. Magaaladu waa magaalo Brisbane la yidhaahdo. Waan u tegey, gurigaan oogu tegey, waan dhegaystay labadoodii baan dhegaystay, waa labadooda keli iyo aniga, saddexdanasan iyo Allah subxaana wa tacaala. Ninkii baa wuxuu rabaa inuu tilmaamo sabarkiisa iyo dulqaadkiisa, waana sida ninka laga rabo maadaama madaxweyne yahay. Ninku waa madaxweyne, waa qaa'id. Madaxweynaan ahay, dulqaad melihi, seed shacabkaagu xukumaysaa? Mii sheegi kartaa? Ma xukumi kartid. Haddaad dabeecad adag tahay, mooshin baa lagaa keeni, soo saas maaha? Adigu ma ogid, laakiin guriga mooshin baa lagaa keenaya. Waxaan maanta maqallay mooshinka aan maqallo. Waxaa dhacda, ayuha alikhwa, wuxuu yidhi: sabarkaygaan rabaa inaan kuu sheego, Abutalxow.
Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka midoon aniga iyo reerkayga iyo carruurtayda qada u fadhino, maxaa ka macan ilmahaaga inaad isla qadaysaan oo aan fadhiga ku qadaynayno? Labiskii xafiis buu leeyahay, xafiiskiisii anoo labiskii qabaan ayaan qadadii bilaabay buu yidhi. Carruurta isugaysa, jawi aad u qurux badan oo aad u fiican. Islaantii laba fiilo unbaa istaabatay, jikada unbay gashay, 2 liitaroo caano ah ayay soo qaaday, intay furtay unbay madaxa igaga soo bilaabay tiri dhodhodhodhodhodho, ilaa labadii liitaree caanahayd igu dhammaysay. Carruurtii way saseen, dabeecad xumadaydana way yaqaaneen. Maanta arrin adag halkaasi duruus badan baa ku jirta. Aabba haddaad tahay, wax badan baa ku qabsanaya, waa inaad cashir kala baxdo. Wuxuu yidhi intay caanaha igu socdeen 2 liitarood garan kartaan iyo furkan oo kale intan oo kale ah intay qaadanayso. Waannu aamusnayn, indhahaan isku hayey, waayo indhihii baaba caanihii iga dareerayaan. Go'aanno fara badan baan qaatay buu yidhi. Waxaanse go'aansaday maanta inaan carruurtayda u hiiliyo, xaaskaygana quluubteeda aan ku beero jacayl run ah oo dhab ah, anigana naftayda hawadeeda aan la dagaalamo. Maxaan sameeyey buu yidhi. Mar alla markay igu dhammaysay ee halkaa istaagtay, carruurtii oo mid walba meeshiisii ku qallafay oo ku qallaloo ku kogay, ayaa waxaan idhi buu yidhi, aabbe, ma la yaaban tihiin hooyo waxay samaysay? Hal mar bayba farxeenba inaan hadlayba oon caadi ah oo normal ahaye. Inaan rag baa ma taqaannaa sida islaan tidhi, asadun calaya bay tidhi, asadun calaya wa fi lxuruubati maxay tidhi? Nicaamu. Soo maaha in horaa ragga iyo loo sheegay zawji cayaaya ghayaaya tabaqa daa'un likulli daa shajaki aw fallaki aw jamacan kula laki. Soo maa gabadhii waxay tidhi, wiilki aabbihii wuxuu yidhi, ma la yaabantihiin? Haa. Wuxuu yidhi, anaa idiin sheegaye, horta dar alle ku dega. Hooyadiin meeqa sanaanu isqabnay? 25 sanay dheheen. Ina kii la dhalay baa fadhiye. Wuxuu yidhi, horta sanad guuradii 25aad baan gaadhnay. Waa kow. Haddaan Soomaali nahay, soo ma ahaa, qofka ugaaska iyo malaaqa iyo wabarka iyo duubka iyo boqorka iyo soo diri hadda garaadka iyo kulli isku soo dar, markaannu doonayno inaannu caleemo saarno caanaan ku shubnaa. Saa daraaddeed hooyadiin waa qof caqli badanoo waxay maanta dooratay reerkii oon waxba ka maqnayn oo qadaynaya oo fadhiya inay idiin sheegto inaan madaxweynihii reerka ahay, inaan boqoranahay inay idiin sheegto. War darsigaa ma la fahmin se lama fahmin? Carruurtaada dhexdooda hadday wax kugu qabsadaan, madaxweynaad tahay, aabbaa tahay, adaa xikmadda lagaa doonayay, war dagaalka jooji. Haddii kale waxay noqonaysaa faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu suda faqad asaa'a ilayhi gaayat alisaa'a, wa akharu alawlaadi inamaa jaa'a fasaaduhum min qibali alaabaa ilaa aakhirihi. Kelimada way sii dheer tahay, hadduu wakhtigu aruursan yahay aan soo aruuriyo qodobo muhiim ah. Ilmahaaga waxaad ka dhigtaa ood ku tala gashaa mid caqiidadiisu ay toosan tahay. Zamankani caqiidadii uu qolo walba uu leeyahay, qof walba uu leeyahay, sidii gabadhii la dhihi jiray Leyla, kullun yaddacii waslan bilayla walayla laa tuqiru lahum bidaka. Nin walba uu leeyahay anigaa waddadii ku toosan ee fitanku badan tahay, la kala garan leeyahay yaa saxa yaa khalada. Ilmahaaga waa inaad caqiidada toosan bartaa, waa qodob. Saxiixa alcibaada, ka dhig ilmahaaga mid cibaadadiisu ay toosan tahay. Walaalayaalow, caawa markaan gurigeenna ku noqonno, bal ilmahaaga siduu u tukada eeg, bal siduu u weysaysta eeg, mutaabace oo la soco. Saxiixa alcibaada adaa maanta lagaa rabaa. Aabba haddaad tahay, adaa maanta lagaa doonayaa inay aad ku dadaasho ilmahaaga inaad cibaadada sax u barto. Soo qaad sifatu salaati الnabiy sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha lishaykh Naasir iddiin Albani raximah allah. Kitaabkaa iyo kitaabkeennii Safiinatu Najaa wa Safiinatu Salaa, xagga fiqigeenna Shaaficiga, kulli kutubtan oo dhan, maa min kitaabin ilaa marka la qorayo kitaabu طahaara wa kitaabu salaad, bar ilmahaaga tahaarada, uma salaadii bar, cibaadadu say ku ansixi lahayd. Adeer, adigaa lagaa rabaa nin tuur leh tabuu u seexdana asagaa yaqaan. Alaxdab yacrif kayfa yanaam.
Ninka tuurtale su u seexda asagaa yaqaan. Adaa lagaa doonayaa cajalo daaratayaa si aad u daaran laha adigaa yaqaan. Taasi waa mid. Muthaqaf alfikri, ilmo maskaxdiisu furan tahay. Waaqicaan rabnaa inuu soo daadegno. Ilmahaaga maskaxdiisa maxaad ku darsatay? Maxaad ku shubatay ilmahaaga maskaxdiisa? Ma ka jawaabi kartaa? Haddaad aabba tahay, haddaad hooyo tahay. Ciilka iga qabta waalidiinta oo aniga naftayda iga qabta waxaa ka mid a, aabbaa laga yaabaa inuu ilmihiisa iskuulka u sii wado, baabuur buu ku wadaa, wuu iska aamusan yihin. Oo maxaad u aamusan tahay? Maxaad u aamusan tahay? 5 daqiiqa ilmahaaga haddaad isla socotaan, waa inaad maskaxdiisa wax ku shubtaa, waa inaad wax ku tallaashaa, waa inaad u sheekaysaa. Noloshaada oga sheekee oo taariikh oga sheekee. Aniga tajrube aan sameeyaa idiin sheegaya. Bil dhalatay oo dhammaatay oo Ramadaana ayaan damcay inaan 30 qur-aankan akhriyayna iyo xagga waa baab gooni ah, laakiin inaan 30 maahmaahood oo dhaxalgala inaan ilmahayga baro. Waan sii soconnaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, iga daba dhaha, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, waxa ma taqaannaa, Soomaal nimaad dhashay kuma dhalin. Aabba, maxaa laga wadaa? Dib baan kaaga sheegi doonaa, laakiin kelimada qabo: waxaad dhashay kuma nimaad dhashay kuma dhalin, nimaad dhashay kuma dhalin, waxaan ku cunin bahee. Maxaa la yidhahdaa? Waxaan ku cunin baa la cunaa. Ma ilmaha la baraa? Miyaa la bari karaa midkaa? Maahmaahda waa inaad ilmaha u doorto mid xog, yacni saddexa la saaxiibin, maxaa la yidhahdaa, ila aakhirihi. Kulli mahmaahyada Soomaaliga ee xigmada leh ilmahaaga ugu celceli, ugu celceli, ugu celceli. Waay aad u aamusan tahay oo markaad ilmahaaga u socotaan, hooyo ilmaheeda wadatoo telefoon ku hadlaysa. Dhig telefoonka, Allaha kaa jabiye. Dhig telefoonka, u sheekee ilmahaaga, dhis ilmahaaga maskaxdiisa. Maxaad aabbo u tahay hadaad ilmahaaga aadan maskaxdiisa muthaqaf alfikri? Ilmahaaga waa inaad barto adduunku siduu u socdo iyo waxa ku hareeraysan iyo maxaa dhiboo jira iyo saaxiibka xun maxaa lagala kulmaa iyo xaggee buu ku geynayaa iyo maxaad rabnaa, xaggeen u soconnaa, cadowgaagu waa kuma. Bar ilmahaaga, ilmahaaga cadowgiisa bar, adduunku sida looga nool yahay bar. Taasi waa mid muthaqaf alfikr. Buuxi ilmahaaga maskaxdiisa. Ma buuxin weyde? Waa laguu buuxin. Ma buuxin weyday? Waa laguu buuxin. Goormaad ooyi doontaa? Goormaad ooyi doontaa? Waxaad ooyi doontaa marka la buuxiyo. Matiina alkhuluq, ilmahaaga akhlaaqda meesha ugu dambaysa bar. Ilmo akhlaaq wanaagsan la bar. Akhlaaqdu waa wixii diinteenna oo dhan waa diinu khuluq. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, nabigaa lagu yidhi sala allah alay slam. Wainama alumamu maa baqiyat akhlaaquhum fain dahabat akhlaaquhum. Shawqi gabaygiis, diinteennu waa diinu alakhlaaq, waa diin alkhuluq. Bar ilmahaaga sida loo socdo, sida wax loo cuno, sida wax loo cabo, sida ilmaha martida loo soo dhoweeyo. Bar ilmahaaga markay martida ku imaanayso waa akhlaaq. Adiga waxaad ku qoran tahay bakeeriyada in la keeno. Adu waxaad ku qoran tahay qaadooyinka inaad keento. Adu waxaad ku qoran tahay dumar hadday yihiin, adu gabadhay dumarka soo dhoweeye. Hadday rag yihiinna, aduu hebelow soo labis, dhar qurux badan u soo. Ilmaheenna waxaa la ogaaday markay marti tima ay imaanayso guryaheenna wayba necab yihiinba, lianna lama habeeyo, lamada diyaarinin. Ilmahaaga bar akhlaaqda martida, akhlaaqda waalidka, akhlaaqda uu kula dhaqmi lahaa qofka weyn, akhlaaqda uu kula dhaqmi lahaa qofka yar, akhlaaqda waddada, akhlaaqda waxyaabaha xunxun uu iskaga celin lahaa, khuluqa uu waxa wanaagsan ku qaadan lahaa. Qawiya albadan, bar ilmahaaga karatayga, bar ilmahaaga siduu isu difaaci lahaa, bar ilmahaaga inuu jidhkiisu noqdo jidh adag inuu noqdo. Bar ilmahaaga. Maxaa carruurteenna ka dhigay ilmo jiljilicsan? Maxaa ka dhigay? Ma garanaysaan? Waa adiga. Lianna adiga aabbaha laftaada ayaa wakhtigaaga fadhi ku dirir ku dhammeeya. Beddelka aad dhihi lahayd wakhtiganaan haysaa soo ma aha, waxaan tegayaa gym, waan ordayaa, jidhkaygaan dhisayaa. War miyaan dhahnaa? Kadib baa sonkor kugu dhacaysa marka dambe, intaasoo cudur baa lagaa helayaa. Saa daraaddeed ilmahaaga waa inaad dhisto jidhkiisa, inaad dhisto. Sidoo kale naafican ligayrihi, ilmo dadka anfaca soo saar, ilmo dadka anfaca soo saar, ilmo waalidka anfaca soo saar, ilmo adig ku anfaca soo saar, Ilmo labadii dhashay anfaca soo saar. Ilmo garanayaa awoowe iyo ayeeye qiimahooda soo saar. Ilmo shaarica siduu oola dhaqmi lahaa soo saar garanaya. Ilmo deriska anfaca soo saar. Ilmo qaraabada anfaca soo saar. Ilmo culummada anfaca soo saar. Ilmo waxgarad ah adaa lagaa doonaya inaad soo saarto. Naafican likhayri, xariisan calaa waqti. Waa inaad soo saarto ilmo garanaya wakhtiga iyo qiimihiisa, wakhtiga iyo see wax loo akhriyaa, wakhtiga see looga faa'iidaystaa. Laakiin markaad ilmahaaga uu maanta game oo ku mashquulsan yahay, TV uu ku mashquulsan yahay, kubad uu ku mashquulsan yahay, haye, xaalkaa ka warran. Bar ilmahaaga sida wakhtiga looga faa'iidaysto. Oo seen ku baraa? Seen ku baraa? Ma kuu sheegaa? Adiga ka faa'iidayso. Adiga aabbaha ah markaad wax akhrido, hooyadu markay wax akhrido, ilmuhu waxay garanayaan wax akhriska qiimaha uu leeyahay. Adigu wakhtigaa ka faa'iidayso, cibaado ahaan, dhaqan ahaan, sadaqa ahaan, akhlaaq ahaan, adigu oga faa'iiday, qira ahaan. Ilmahaagu wuu garanayaa wakhtiga qiimihiisa. Laakiin markaad "Waryaa, wax akhri, waryaa, dugsiga aad, waryaa," adiguna aad Universal daawato, adigana aad TV daawato, dee muxuu sheegaya? Wuxuu Ilahu da'daa ku gaarsii, anigana halkaa daawade. In waxbarashada lagu cadaadinayo ayuu u malaynayaa. Haddii dugsiyada lagu dilana kaba sii daranba. Macallimiinta waxaan u dardaarmayaa, ilmaha usha ka daaya. Macallimiinta waxaan u dardaarmayaa, ilmaha la saaxiiba, ilmaha la fadhiista, ilmaha la sheekaysta, ilmaha usha ha laga daaya. Soomaaliya, Soomaaliya, ilmaha usha ka daaya. Kiisaa ku bartana bannaanku u boodi markaad barto, ma anfacayo bulshada. Ilmaha loo dejiyo waa risaalo khaasa bayna qawsayn oo macallimiinta ku socota. Waan jeclaan lahaa macallimiinta inaan gooni u arko. Xaqiiqo waa sidaas weeye. Marka ilmuhu waa inaad xariisan calaa waqti, jaahidan linafsihi, ilmo naftiisa ku dadaalaya, waladiina jaahaduu, ilmo naftiisa tarbiyaynaya, munadiman fii shu'uunihi, ilmo sariirtiisa goglan kara, saxankiisa dhaqan kara, qashinka meel yaalla ka qaadi kara, musqushuu ma taqaannaa uu ku soo xaajo kutay soo nadiifin kara, nalka daarana damin kara, ka qayb qaadan kara iqtisaadka iyo dhaqaalaha, nadaafadda iyo caafimaadka ka qayb qaadan kara. Allahu akbar. Waa in ilmaha aad soo saarto ilmo guriga wax ku leh oo shaarikaynaya. Waa inaad soo saarto weeye. Gurigaagu waa inuu dowlad noqdaa. Adaa madaxweyne ah. Hooyadu saddex derajay leedahay: waa wasiirka arrimaha gudaha, caafimaadka iyo bii'ada. Derajadaasay u magacaaban tahay. Saa daraaddeed baa odayga iyo ilmaha waxay siinaysaa cunto caafimaad leh, guriga bay hawada u furaysaa. Waa muhiim jiddan. Ilmahaaga 7 jir laga bilaabo ilaa waxa ka weyn waa inay dowlad dhisan tahay. Dowlad waa inuu gurigaagu ka dhisan yahay. Waa inaad u magacowdo carruurtaada wasiirka arrimaha diinta, wasiirka tarbiyada iyo tacliimka, wasiirka iqtisaadiga iyo dhaqaalaha. Waa in guriga dowlad ay ka dhisan tahay. Bil walba jumcada u dambaysa wada fadhiista. Dowladdu way wada fadhiisanaysaa. Waxaa laga wada hadlayaa bishii la soo dhaafay maxaa noo saxmay xagga dhaqaalaha, xagga korontada, xagga saaxiibka, xagga taleefannada, xagga waxbarashada, xagga iskuulka, xagga bannaanka, xagga gudaha, xagga hurdada, xagga salaada, xagga cibaadada, xagga saaxiibka, xagga qaabka isticmaalka taleefannada. Bishiiba waa in mar la xisaabtamo, nin walbana mas'uuliyaddiisii laga tiriyo. Maa sooma Soomaaliya waxaad doorateen inaad fawdo ku noolaataan, guri fawdo ah oo qaylo ah oo buuq ah, oo ilmuhu goor ay wax akhristaan iyo goor ay islaantu telefoon qabato iyo goor uu odaygu wax daawanaya lama kala yaqaano. War guryaheennu waa inay leeyihiin wakhti akhris, wax kale aan la qabanayn, wakhti wax akhris oo aan wax kale la qabanayn, oo uusan telefoon la qabanayn, oo uusan TV guriga ka daarayn, oo islaan albaabka garaacaysa oo soo wareegaysa inay jirin. Islaanta guriga islaama may maqlayn haween? Tamaam. Islaamahan rabaa inaan inta u sheego: islaanta gurigaaga soo garaacda wakhtigii waxbarashada iyo jadwalkii kuu deganaa, waa inaad dhahdo, "Abbay, raalli ahow, saacaddan cid ma qaabilo." Ma ceeba? Ma ceeba? Ceeb maaha. Guriga nadaam ka jira weeye. Saacaddan dad ma qaabille eh, saacaddaa dambe noo imow. Saacaddan waa saacaddii waxbarashada, saacaddan waa saacaddii hurdada, saacaddan waa saacaddii mutaalacada, saacaddan waa saacaddii casariyada, Saacaddan waa saacaddii waxwada qadabka, saacaddan waa saacaddii nadaafadda, saacaddan waa saacaddii bannaanka la aadayey, saacaddan gurigu nadaam. Guri aan nadaam lahayn, Soomaaliyey, waa fawdo. Goorta doonaa la imaan, goorta doonaa la bixi, ilmihii oo wax baranaya, ma taqaannaa, islaamo ay ka sheekaynayaan fadhiga, odayaal ay ka sheekaynayaan, TV-gu hawada maraya. Ma dhici karta arrintaas, suurtagal ma arrintaa. Bedela aan bedelna guryaheenna nidaamka ka jira. Ilaa kelimadu aad iyo aad bay u dheer tahay. Alqudwa alxasana oo waalidka la doonayo in lagu daydo dhan walbana waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Aniga taataabasha iga ahayd, laakiin culummada waan ogahay inay in badan ka hadleen. Unbay ujeeddadu tahay mawduucan in la sii faahfaahiyo, mawduucan in la sii wado, mawduucan bulshada in koorsooyin ay shahaado ku qaataan in loogu dhigo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad baan idinku mahad celinayaa qaabka quruxda badan, sharafta badan, wanaagsan ee aad dhegihiinna iyo quluubtiinnaba insha Allah aad ii siiseen ood u dhegaysateen. Allahna waxaan weydiisanayaa kelimadan caawa in ay noqoto kelimo dad badan oo meesha fadhiya noloshooda ku aadan, carruurtooda tarbiyadooda inay wax ka beddelaan. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum, fasalaamu Allahi tabaaraka wa tacaala calayhi waraxmatuh.